Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weli adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid. Hagaag, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaagno. Dabcan muuqaalka iga dambe aad ujeedid Boqorada Styleka. Boqorada Styleka waa tuma? Maxay tahay Boqorada Styleka? Sanad waliba 18-ka May, sanooyinkii hadda soo dhaafay, 3 sano, 4 sano hadda soo dhaafay, mar waliba ay jeceshahay inay ugu dabaaldegto, ayna tahay dadka reer Muqdisho dadka qaaska ah ee weliba baraha bulshada caanka ka ah, bartani aadka daciifka waaya TikToka ee mar waliba dadka ay wada isticmaalaan, ee haddana qofka ay kamid tahay dadka favorite-ka Soomaaliyeed, yacni haddii ay noqoto caanimo, hadday noqoto followers, hadday noqoto qofka maanta haddii la dhaho yani Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed way ugu yani akhlaaq fiican tahay, wayna ugu bidhaan fiican tahay markii la fiiriyo. Haddii la dhaho, waxaa arkaysaa in gabadhani ay number one ka qaadatay intaasba. Horta waxaan arkaya maalmahan dambo Boqorada Styleka oo muuqaala iska soo duubeyso iyadoo joogto vacations, oo weliba haddana aada u malaysid in calanka Somaliland ay macnaha ay dooneyso, ay sugi lahda 18-ka May in macnaha ay u dabaaldegto. Muuqaalo badan kadib, xalay waxaa soo baxay muuqaal iyadoo calanka Somaliland meel xarun kamid ah xarumaheeda ganacsiga inay taa umaleeya ee Nairobi ku leedahay, iyadoo intay ka dhex taagatay ay leedahay hees macnaha dabcan horey loogu luqeeyey, iyadoo macnaha haddana iskor saartay ay leedahay 18-ka May ayaan rabaa inaan kala qayb qaato reer tolkay. Haddaba maxay tahay hadalhaynta muuqaaladan ay dhaliyeen? Hadalhaynta ay dhaliyeen iyo saameynta ay dadku yeesheen ayaa waxay tahay, sorry, hadalhaynta ay dhaliyeen ayaa waxay noqotay in macnaha boqoradda ay wada joogeen ninkii ahaa Haykal. Waan ogeyn boqoradda goormay bilowday inay u dabaaldegto 18-ka May. Waxa ay bilowday markii ay xiriir yeesheen Haykal, isguursadeen Haykal, ee ilmo u dhashay Haykal, ay kala tageen Haykal, welina way sii wadaa. Haddaba maxay tahay su-aalaha ah? Boqoradda horaan waxay u taageeraysay reer Somaliland Haykal dartiis, sababtoo ah Haykal hortiis intaysan Haykal isbaranin, isguursanin, maysan aqoon wax Somaliland dhaho, yacni aqoon kama sii wado, maysan aqoonine. Yacni dadka reer Xamarka hadda maanta aad u jeedid ee aanan qaarkood xitaa weligood u dabaaldegin, in saasoo kale ay macnaha ka dhigneed in macnaha aysan aqoonin inay u dabaaldegto 18 May iyo waxyaalaha la halmaamo. Way jirtay inaan aragno iyadoo 1-da Luulyo u dabaaldegayso, way jirtay 26-da macnaha iyadoo haddana u dabaaldegayso, waxyaalahaas oo dhan waa arkayna. Laakiinse 18-ka May maxay tahay Soomaalida reer Muqdisho dadka ayada maanta hadalhaynta badan ee baraha bulshada ku jiro inay kamid tahay dadka la hadalhayo leeyahay boqoradda ayaa waxay weli macnaha waxay daba socotaa dabaaldegeedii ahaa 18-ka May, iyadoo weliba ninkii Haykala uu xumeeyey, ay kala tageen, uu sidaa art u qiyaamay, uu gabar kale ka raacay, hadallo noocaas oo kale balaa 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 in la sii wado. Horta waxaan rajeynayaa horta muuqaaladaasi dhan horta inaad aragteen, aad soo daawateen. Gabadhaan horta aniga ahaanteeda horaanna waan ka hadlay, marar badan waan ka hadlay. Inaan ka hadlana yani waayo qof markuu wanaagsan yahay in laga hadlo oo weliba wanaagiisa mar walba sii yani dadka loo sii bandhigo waa ay wanaagsan tahay. Laakiin markaan kasoo tagnay intaasi, gabadhan boqoradda dabcan horta muuqaaladeeda dambe ee hadda maalmaha TikTok ay soo dhigto waxay u badan yihiin muuqaalo macnaha aad u maleysid self standardkeeda inay gabadhan macnaha ay mar waliba ay sii ziyaadeyso. Yani waxaan ka wadaa yani iyada nolol ahaanteeda, yani qof ahaanteeda, in yani qofka shalay ay ahayd inaysan weli ahayno, ay macnaha ay noqotay qof isaga iyo noloshiisoo keliya ku mashquulsan, laakiin dadka mar waliba ay iyada ku mashquulsan yihiin. Horta gabadhaani boqoradda Haykal markii ay kala tageen kadib waxaa dhalatay horta in dadka qaar meeshii xumaantii u bareeraya inay isqaawiyaan iyo inay macnaha baraha bulshada caanimo kasii raadiyaan iyo inay meeshii ay noqotay ayada, laakiinse waxay go'aansatay in ay macnaha nolosheeda iyo rabbigeed iyo xumaantii ay ku jirto xitaa lafti qaar inay yani ka dhexbaxdo, iyadoo hore u sheegto tiri hees dambe iskuma soo duubayey, muuqaalo xunxun dambe soo duubay, iyadoo ayan weli soo duubin madaxeedoon qaaban iyo jirkeedoon qaaban iyo ayan soo duubin, laakiin hees ayadoo iska duubaysa iyo waxyaala falaad falaad iska fani fani soo duubi jirtay. Hadda laakiin gebi ahaanba waxay sheegtay ee shaacisay inay iska daysay. Kadib markii ay joojisay heesahaas, waxaa dhacday in macnaha muuqaaladeeda dhan ay noqdaan muuqaalo dadka dareen geliyo, oo markay soo dhigto muuqaal in dadka qaar ay dhahaan gabadhani ma wanaagsanin in macnaha nolosha uu Haykal ku cidlayo. Laakiinse Haykal iyo iyada dabcan horta calafkii hadduu kala dhamaaday, dadka Soomaalida waxay u fahmayaan inuu Haykal xumeeyey, mise inay ayada xumaatay, mise dadka qaar inay dhahaan xitaa.
War labadaani maxaa kala qaaday? Su-aalaha inay isweydiiyaan. Horta labada qof hadduu Ilaahay calaf iskugu daro, haddana calafkooda Ilaha kala qaadi karo, sababtoo ah qadarta Ilaaha keeno asaa, haddana macnaha waxaa waye sababteeda la imaado. Waxaan leenahay horta gabadhani inta baraha bulshada ku jirto intooda u wanaagsan ee weliba ugu cadcad inay kamid tahay. Sababtan waxaa ku caddaynayso qofka, yani dadka qaar oo iska jecel in mar waliba dhaliil iyo waxyaalo dadka inay ka sheegaan jecel ayaa waxaa arkaysaa markii laba qof ay kala tagaan, sida gabadhan hadda Habi Axmed maalmahan dambe weliba baraha bulshada aad u qabsatay. Waxaad arkaysaa in markaa fiirisid mar waliba ay kusoo celcelinayso ragga Soomaaliyeed wax jiraan ma aha, guurka horan ku qaldamay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin gabadhani inaba kama arkaysid dhaleeceen, eedeen, danni iyo waxyaala lamid ah inay dameel soo fadhiisato wax macnaha dadka aanan micno usoo gudbinin inay tahay. Midda kale, su-aal baan rabaa horta maanta inaan idin weydiiyo oo iga dhex guuxayso. TikToka, barta TikTok loo yaqaano waa taqaanaa, barta TikToka loo yaqaano dad caan ka ahaa jiro oo weliba TikToka bilaabay. Tusaale hadda haddaan idiin soo gudbiyo, yaan tusaale kasoo qaataa TikToka dadkaan ku baranay team school, waxaa kamid ahaa ninkay dhihi jireen Bilaal Bulshaawi, waxaa kamid ahaa Cali, waxaa kamid ahaa ninkii Armaan, okay, Guuxaayi iyo tiimkoodii Jira Maskiin inay ahaayeen umalayaa. Waxaa kamid ahaa Samiir Ilkacas ninkay dhihi jireen, waxaa kamid ahaa ninkan Loosi ay dhahaan, dad badan baa kamid ah. Adi isku soo wada duubo, xitaa markaan u tagno tiimkan Som HD baan lahaa, uu kamid yahay ninkani, ninkii muxuu ahaa bidaarta lahaa, yarkii magaciisa muxuu ahaa, adiga dabcan magaciisa isoo xasuusiya adiga, yani waster yani wax kale miya camal ninkii lihi jiray muxuu ahaa. Adiga waxay noqotaba, su-aashaan rabaa waxay tahay, horta dadka lagu bartay TikToka ee bilaabay TikToka lagu yaqaano TikToka qaarkood horta way ka baxeen oo aaladan waxay usoo galeen in ay waqtigooda ku lumiyaan, ayagoona shaqa qaarkood inay yihiin laga yaabaa, qaarkood waxaa laga yaabaa in macnaha aysan noloshooda markaa fiirisid waxay ku madadaalaan markaas ay raadinayeen talentay create gareysteen, contentay la imaadeen, wixii ay promote gareeyeen, wixii ay Soomaalida ka gadnay. Laakiinse qaarkoodna waxaa jiro wixii ay promote gareeyeen haddana weli u taagan, laakiinse haddana baraha bulshada weli aan sida laga raba aan ahayn. Haddaba sidee laga rabay? Su-aalaan isweydiiya aniga, yani adiga laftigaa waa isweydiin kartaa. Su-aashaan isweydiiya waxay tahay, yani qofka Soomaaliga ah yani wuxuu ka jecel yahay caanimo maanta oo weliba dhalinyar ah ma jirto. Yani kuwaaba u maraanba inay xumaan ka sheekeeyaan oo yani kuwa qaar gabdho qaar jirkooda ka sheekeeyaan, kuwa qaar noo kala kici waxyaale ka sheekeeyaan, kuwa qaar way soo qaabiyaanbo heer ay macnaha dembi ka galaan diintii iyo macnaha ay qur-aankii iyo macnaha u gafaan. Yani intaasoo dhan ayadoo loo maraayo, maalin dhaweyto dembigiisa Allah naga dhaafay, mar raba inaad soo qaato, wiil baa diinta wax ka sheegay, kadib waa adiga uu kasoo raajiciyey, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Intaasoo dhan loo maraa. Laakiinse haddana su-aashaas weydiya waxay tahay, maxay tahay dadkaasoo dhan haddaan soo tiriyey iyadoo haddana ay jiraan? Waa sheeko kale. Ninkay dhahanaa ka rabay, ninkaas waa ninkaa rabay. Horta ninkaasi waa role model, dadka badanaa way wada yaqaanaan isaga iyo dabcan ninka macnaha ay dabcan qaraabada ay yihiinoo wiilka hadda wax la jeljela asagana iyo dad badan baa jiro iyo gabdhaha reer Muqdisho qaaraa rabaa ayakana ka soo qaad. Dadkaasi horta waa dadka social media ugu wanaagsan, yani marka la fiiriyo Bilaal markaan ka reebo intooda kalo, Sadam Keyo xitaa kasoo qaad, Mursal laftirkiisa soo qaad. Horta dadkaasi weli ma arkin iyagoo inta TikTok soo fadhiisteen. Waa dadka haddana ugu caansan dadka TikTok marka la fiiriyo oo intaas milyan wataan, iyo boqoradda xitaa laftirka haddaan soo qaadana ku dar, sababta usoo qaato waa ayadaa kamid eh. Weli ma arkin TikTok live intay soo fadhiisteen iyagoo giftiyaal loo dirayo, iyagoo mental soo fadhiistay, yani dad ay is haystaan, iyagoo xitaa xumaan laga sheego, weligay ma arkin. Su-aashaasaan isweydiyo, waxaan is dhahay, war TikToka dadkani weligood yani way ku jiraane, macaanimoo keliya ka raadiyeen? Dadka lacag bay ka raadiyaan, waxbay ka sameeyaan iyaka. Waay muuqaaladooda xitaa bil kadib xitaa muuqaalo usoo dhigaan? Waay ee muuqaaladooda xitaa mararka qaar ay oga cajisaan? Su-aal baan isweydiiyo, waxaan dhahay dadka inkastoo laakiin in positiveka laga fiiriyo wanaagsan, negativeka laga fiiriyo wanaagsanin, waxaan is dhahay dadka TikToka hadda maanta soo galay cawaanimada la imaan dadkaas mayse aqoonin baan, sababtoo ah Gabdhihii hore xataa ku jirjiyay TikTok marka hadda fiirino, yacni maysan aqoonin TikToka in macnaha xumaan lagu faafiyo, maysan aqoonin TikToka waxa maanta ka jira inay keenaan. Laakiin dadka maanta baa TikTok waxaa umalaysaa in ay dadka hore ka duwan yihiin. Hor su-aashaas laga soo jaahil bixiyo. Mideeda kalo waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, boqoradda haddii ay u dabaaldegto Somaliland calanka dabcan maalinta xornimadu ay qaateen ee 18-ka May ee 33 guuradii ay hadda u dabaaldegi rabaan, macnaheeda ma ahan reer Muqdisho horta maba ku dhegana arkaya, laakiin reer Hargeyso in weli macnaha hadal ay ka dhalina ay leeyihiin gabadha macnaha maxay tahay waxyaalahan mar waliba iyadoo macnaha la xumeey intaas oo dhan lagu sameeyey, haddana waa ay ugu dabaaldegaysaa. Qaarkood xitaa ay leeyihin dabaaldeg kaagan baahan, ee weliba ayadan leeyahay Hargeysa raba inaan ka dego, aan weliba kala qayb qaato dadkayga. Horta waxaan leenahay boqoradda waa gabar sharaf leh oo wanaagsan. Waxaan leenahay dadka inay xishmeeyaanna mar waliba aniga waa ugu baaqaa. Xitaa waxaan maqlayaa xanxan ah oo soo gaaraysay in Haykal dadka qaar kamid a waalidiintiisa in xitaa ay la hadleen oo ay dhaheen wareega gabadhaasi qalad baad ku furtay, waad soo celinaysaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, wixii kasoo kordha idin soo socodsiin doonaa. Muuqaalka mid lamid intaa kulmi doon, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.